Waxaynu arkaynay inaad ila aragteen iyo in kale. Su-aashaasaan idin weydiinaya, ma ila aragteen mise aniga keligay unbaa arkay ilmo lasoo duubayo isagoo la baktiinayo, acuudu billah, la garaacayo, ilmo yar oo baby ah oo aan waxba galabsan oo aan waxba samayn oo haddana la dhirbaaxeynayo oo la garaacayo oo la ciijinayo? Ma aniga uunbaa arkay imise waa ila aragteen? Bal jawaabtaasaan horta idin weyd, su-aashaasaan idin weydiinayaa. Ma aniga uunbaa keligay iska arkay? Haddaan keligay arkay ka hadli maayo, laakiin haddaad ila aragteen waa ka hadlayaa. Ilmo yar oo mayeeraana, wallaahi waan daawan kari waayo ilmaha yar. Subxaana Allah, yacni garaacidda la garaacayo. War qofka garaacaya miyuusan muslin ahayn? War miyuusan dhiig muslin ku jirin? Wallaahi waa lala ilmayn kara, xaqiiqa waa wax laga ooyi karo. Dee horta qof damiir leh ma daawan karo. Maamooyinka o dhan horta maba daawan karaan, waayo qof walba beer baa ku yaalla, beerkii beer gubanayaa ku yaalla qof walba. Yacni qof walba beer jilicsan ayuu leeyahay oo waxaa kumaba anugu Ilaahay amarkii waxaasi wax u dhow toona wallahi inaan u daawan karin bilaah. Hawaad aragteen? Okay walaalayaal, wallaahi arrintani xaqiiqatan anigu waxa looga jeedo maanan fahmin waxa looga jeedo ilaa iyo hadda. Markaan maskaxdaydii dib uga shaqaysiiyey, markaan maskaxdaydii baaray, muxuu ilmahaasi galabsaday? Heer xitaa had eeg qofku saxaba go'aansaday inuu qof dilo. Laakiin waayadan dambe waxaaba soo ifbaxday sheeko ah fiideo baaba ka duubayaaba. Qofkaasi axmaqnimadiisii intay badatay, ka tira badatay axmaqnimadii, yacni qofkaas ma dhihi karno waa ibni xalaal. Wallaahi inuusan inaynan dhihi karin waa ibni xalaal. Yaa war, subxaan Allah, gaalada xitaa waa ka daran yahay, la'anna gaalada naxariis baaba ku jirto, ilma ma dilaanba. Qofka sidaa samaynaya oo maxeeto ilmo mayeeraana weliba ku takrifalaya oo yacni dulminaya, dulmi qaraar ma arkin. Ilmo aan quraajo yar iska celin karaynin oo yacni baby oo aan sirtolom hal sannuu jiraa mise 2 sannuu jiraa, subxaan Allah, inuu feero oo qof gacan garaacaysa saas loogu garaacayo sidii durbaanka. Heer xitaa waa dhowr fiideowa oo maxay laysdul saarayo, xitaa dhulka dhiig baa yaalla. Marka waxaan isiri ilmihii ma beerkaa burburayoo maxay ma dhiig buu hunqaacay? Waan fahmi waaye, wallaahi waan daawan kari waaye, bilaah iyo tallaahi waan daawan kari waaye. Laakiinse almuhim, innaka hal qodob baa maanta inala gudban. Halkaa qodoba inala gudban waxaa weeyaan: war sidee awlaaddeenna u xifdinaa? Sidee awlaaddeenna u ilaashannaa? Wixii yacni ayaan dhoweyd, walaalayaal, maysan sii fogeen, ayaan aanba saa u sii fogeen oo dhoweyd, waxaynu arkaynaa fiidow la inoo soo duubay gabar yar oo maxee toy oo jaariyad ahaydoo guri la yidhi ka shaqee. Kabacdiina maxeed ilmihiibaba dhagax ku jabisayba ilmihii. Maska waa ka ninkii waxaa waraysanayayba, ninkii ay ilmaha ka dishay baa waraysanayay. Markaasaa ilmaha yari wuxuu leeyahay, kabacdi waan dhibsaday ilmaha. Hadda jaariyaddaas waxay leedahay, waan dhibsaday ilmaha markaan, waa baby jaariyad ah, waan dhibsaday ilmaha markaan dhibsaday ayaanba isir hakaaba haro dib dambe caano u sii iyo hay iyo ilaali iyo seex iyo. Markaasaa maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey dhagax baan iyadoo aan sinta ku hayo baan dhagax weji xalka kaga dhuftay meelaha. Ilmihii maskaxdaa dilaacday, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan horta anigu hadda fiidowgii ugu dambeeyey aan arkayay ilmaha yara sabiga lagu baktiinayey, waxaanse welibana, ikhwaani fillah, inaad ila aragteen iyo in kale ma garan karee, ma dhowr ilmoodba oo kala duwan miyaa mise wuxuu waa hal ilmo? Ma hal ilmaa mise waa dhowr ilmoodoo mid walba la baktiinayo? Waayo eeg, dhegaysta, mid waxaan fiideo waxaan arkay ilmo yar saa alka loogu dhagayo, ilmo yar saa loo baktiinayo waan arkay. Waxaan kaloo arkay ilmo yar oo intaa laga duminayo, laga garaacayo. Marka waxaan iskala garan waayey, ma dhowr fiidow oo kala duwan miyaa mise waa isla ilmihii oo marba fiidow cusub laga soo duubayo oo la garaacayo miyaa? Labadaasaan u kala saari kari waayey. Marka waxaa weeyaan, waxay doontaba ha ahaato, arrintaa markii aan fakeray oo aan qiimeeyey oo aan eegay oo maskaxdayda aan ka shaqaysiyey, dhowr qodob bay ila noqotay. Kow, in waxa sidaa yeelaya in uu yahay naag jaariyad ah, qof jaariyad ah oo shaqaysa oo guriga la yidhi ka shaqee, oo ilmihii lagaga tegey, kabacdina intii laga maqnaa oo kale ay ka faa'iidaysanayso, ay garaacayso. Taana maskaxdii way ila noqon weydo. Dee jaariyaddu ma fiido bay duubi lahayd? Jaariyaddu fiido maysan duubi lahayn, waayo awalba yadii baa jaariyad ahayd oo maxay tiyadii baa dee nafteedu halis geli lahayd, soo ma?
Ila marka la arko iyadoo ilmihii garaacday social media, waalidkii wuu arkay, ehelkii baa arkay, naagta waa la maxkamadayn lahaa. Idan marka taana ma aha baan idhi. Okay, waxaan idhi ilmuhu ma ilmo taloo aan waddo sharciya ku dhalanbaa? Yacni sifo sharciya ma ilmo aan ku dhalanbaa? Oo maalan oo kale gabdhaha qaaroo intay maalan oo kale marka uur xaaraana ay qaadaan, kabacdiina ay dhalaan, buufis bay qaadaan. Marka lagu caayo oo kale leeyahay wax garacay wadataa, wax garacay wadataa, wax garacay wadata marka la yidhaahdo oo kale maalan, buufis bay qaadaan. Kabacdiina waxayba isku dayaan sidii ilmahan oo kale ay nafta uga dhaafin lahaydba, ay nafta hee u dhaafin lahayd. Marka waxaan kala garan wa inay taana tahay. Qodobka saddexaad, waxaan isiri talo ma maamo maxay tay ilmihii lagu dhibaateeyey oo odaygii iyo maaragtay stress ku dhacay, oo maxay tay qofkan waxaan maskaxdiisu ma qofaan caadi ahaynba, oo laakiin ilmaha dhalay waa qof maskaxdii aan miirkiisu joogin, oo laakiin ilmahan dhalay oo ilmahan garaacaya oo ku takrifalaya. Dhowrkaa qodob bay maskaxdaydu ka shaqaysiisay. Intaas un waa mid, ama waa hooyadii oo sifo sharciya aan ku dhalin oo isla ilmihii buufis ka qaaday, ama waa qof waalanoo maamo ahoo maxay tahay ilmihii garaacaysa, ama waa jaariyad. Hadday tahay waxa garaacaya tii dhashay, hadday tahay ilmahaas lasoo duubay waxa garaacay oo sidaa u galaya, hadday tahay tii dhashay ilmaha, waxaan isweydiiyey miyuusan waalid kale lahayn? Aabbihii aaway? Aabbihii arrintaa ilmaha ka baraarujin lahaa oo ka yacni maarata ka dhiidhin lahaa oo ka xumaan lahaa aaway? Ama adeero faamiliya kale miyaysan ilmahan arkaynin? Okay, qodobka labaad, hadday jaariyo tahay oo dadkan inta la shaqaalo geliyo ilmaha dhibaateeya maalan oo kale, xitaa waxaa dhacdaa camera alkhafiya, meelaha ay ku xidhan tahay kaamerooyinka duuba waxa loo yaqaano guryaha, xitaa waynu aragnay in badan iyagoo maaragtay. Weliba sheekadan waxay u badan tahayba waxa loo yaqaano dadka maalan oo kale meelaha waayeelka la geeyo, waayeel la silcinaya in badan arki jirna. Laakiin ilmahana ilmo muslin oo Soomaaliya ayuu ahaa. Horta waxaan su-aasha kale isweydiiyey waxa weeyaan, arrintani Africa unbay u badantay. Waxay ka dhacday waa Africa. Markii aan qiimeeyey oo aan eegay, ma aha waddamada sharciga leh, ma aha. Waayo adduunka xuquuqda waa ilmaha, xuquuqda koobaad waa ilmaha. Adduunka xuquuqda ilmaha iyo xuquuqda xayawaanaadku waa laba darajo isku xigta. Marka mata ilmaha horeysa mise dhanka dee adduunka markaynu eegno, xuquuqda ilmuhu waa number one. Ilmihii oo aan waxba loo geysan oo la cunsiinayo oo la cabsiinayo oo la seexinayo oo la koolkoolinayaaba ciyaar ciyaar lagu qaataa oo la yidhaha maamadii waa ay dayacday, waa macdalla ilmo yaroo la garaacay. No, ma aha horta waddamada adduunka, laakiin sheekadani waxay u badan tahay waa Africa, waa dhulkeennii uun ikhwaani, waa dhulkeennii uun, waa dhulkeennii. Bal qiimeeya, bal qiimeeya, bal qiimeeya, waa dhulkeenni, waa Soomaaliya, meel kama foga sheekadani. Meesha fiidowgan lagu dubay waa Soomaaliya, waayo meeshaas dee waxaana ka jira nidaam ilmihii wax ilaalinaya. Okay, waxaan kaloo yaanan ilaawin, waxaan kaloo arrintaa uga shakiyey inay aayo tahay, ilmo aayo loo geeyey, aayadii ay silcinayso. Aayooyinku waa musiibo, aayooyinku waa musiibo, waa musiibo. Wax yaanan ilaawin, aayana waan ka shakinaynaha. Yacni maalan ninkii bay naagtiisa isku dhaceen, ilmi ragga Soomaaliya dhaqan xuma yaqaanaan qaarkoodoo ilmahay gabadha ka qaataan. Kabacdi hadduu doono ilmihii wuxuu u geeyey naagtiisii kale oo uu qabay buu u geeyey. Taana waan ka shakiyey inay tahay. Waxay doontaba ha ahaatee, innaka hal qodob baa inala gudboon. Halka qodoba inala gudboon waxaa weeyaan inaynu ilmaheenna ilaashanno. War ilmaheenna aynu ilaashanno. Alaa kullukum raacin can raciyatihi. War nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war miyaanan qof walba arrin la raacin? Yacni walmar'atu yacni raacin yacni calaa beytiha. Nebigu calayhi salatu wuxuu gabadhu gurigeeda inay ilaashato oo ilmaheeda tarbiyadaysato oo ay xafiddo, taasaa yacni qodobkaasaa loo idmaday. Marka waalidka Soomaaliyeed fariinteedan gaarsiiya, ikhwaani, dhammaantiin u sheergaraya, dhammaantiin u sheergaraya arrintani, maadaama ilmihii mayeeraanka ahaa ee aan dembiga lahayn ee marfuuculqalamka ahaa ee sabiga ahaa ee quraanjada keliya xitaa aanan iska celin karaynin, maadaama heerkaa loola dhaqmayo, waa in aynu feejignaan zaa'id ah, zaa'id ah qaadanaa. Mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa.
In badan waxaa dhacda dadka qaar waxaa laga yaaba inay yidhahdaan, anigu alxamdulilah ilmahaygu waan ka adagkahay, jaariyad uma joogto. Laakiinse waxaa dhacda dadka qaar markay suuqa aadayaan xitaa darisyada u dhiibta ilmaha, xitaa darisyada u dhiibta. War xitaa kuwaa ka ilaashada. Maalan gabar baa suuqa aadaysa, heblaayo waan soo shopping garaysanayaa maanta suuqaan aadaya, saalaag ilmaha iisi hay. Taa laftigeeda xitaa waa laga digayaa, ka digtoonaada, taa laftigeeda ka digtoonaada. Ilmahaaga waalid yahow, ilmahaaga Ilaahay aduu kugu beeray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sababihii uu kuugu arsaaqay waxaa ka mida, marka laga yimaado inuu ilmahani nimco iyo naciim kuu noqdo, inaad tarbiyadayso oo wanaagga ku tarbiyadayso oo aad ilaashato oo aad nafaqadiisa. Midna mid labaadna waa idiin sheegaya, waalidku ma aha maamo oo keliya. Aabbaha laftigiisu waa inuu aragtiyo il dheer leeyahay. Aabbaha laftigiisu waa waalid, waa inuu ilmihiisi il gaara ku eegaa. Ilmahaagii kaba soo qaad ee walaashaa buu la joogaa, kaba soo qaad xaaskaaga kaluu la joogaa, kaba soo qaad waxaad u qabatay waxa loo yaqaano waxa jaariyad baad u qabatay. Ilmahaaga maamo iyo aabbaba waa inay ilmaha ka warhayaan. Waa inay maalan maanta kaba soo qaad qof baad uga tagtay ilmihii, kaba soo qaad qof baad uga tagtay. Markaad ilmihii qof uga tagtay, waa in aad ilmahaagii maanta eegtaa. Wallaahi waalidku kala caq, wallaahi waalidku kala aragti dheer. Waxaan garanayaa waalid kala saara ilmuhu maanta waxa uu sameeyey iyo ilmuhu maanta waxa uu u qabsoomay, isagoo oo aan waraysan indhihiisa ka garan kara. Ilmahaaga waa inaad gooni ula baxdaa, waa inaad waraysataa maxaa maanta lagugu sameeyey, waa inaad il gaara u yeelataa, waa inaad garan kartaa inuu nabar kaa qarsanayo, waa inaad garan kartaa maanta in la dulmiyey. Ilmahaaga yaan farxad beenbeena lagu sirin. Marka aad adiga timaadidna in la yidhaahdo war qosolo, waryaa haddaad qosli weyda hadhow baan kaa jaray. In badan riwaayada waa laga matal, xitaa in badan waxaynu arag riwaayaad laga sameeyey. Ilmahaaga waa inaad il gooniya mar walba u yeelataa. Haddii uu xitaa malcaamadaha aado, haddii uu aado iskoolka, haddii uu maanta oo dhan warka ka shub, ilmuhu warka ma qariyo, warka kaa qarin maayo, warka kaa qarin maayo ilmuhu, warka sina kaaga qarin maayo ilmuhu. Marka waxa weeyaan waa inaad si walba ugu dadaashaa sidii aad ilmahaaga u waraysan lahayd. Qodobka ugu dambeeya oo aan taladayda ku soo jeedinaya waxay tahay, waalid yahow, haddii ilmahaaga jaariyad oo ay u shaqayso, jaariyadda banad maanta ka bacdi, maanta ka bacdi kolos gare, maanta ka bacdi iska fasax. Jaariyaddu dhibaato mooyaane faa'iido kuuma laha. Haddaad ilmahaaga qof uga tegi jirtay, maanta ka bacdi ha uga tegin, kaxayso. 9 carruura haddaad haysato oo aad suuqa wax uga baahato, wallaahi sagaalkaba gaariga ku guro, wallaahi sagaalkaba gaariga ku guro. Ilmahaagu waa inay nolol xayaatale kuugu noolaadaan. Waxaani nolol ma aha, sida tan nolol ma aha. War mid baan idiin sheegayaa, ilmahaagu 9 carruur hadduu yahay, 10 carruur hadduu yahay, wallaahi gaariga ku guro, baska ku guro, bannaanka gee. Dukaanka wax uga baahantay somaa ina mariya dheh, guriga xitaa ha uga tegin, guriga xitaa ha uga tegin, guriga xitaa ha uga tegin. Ilmahaagu waa waxa keliya aad beritool mirihiisa goosanayso. Nabar keliya oo loo geystay, kufsi keliya oo loo geystay, wax beri ku soo baxaya. Ilmahaaga naagta jaariyaddu haddii daankaa jabiso maanta laga yaabo inuu qarsado, haddii halkaa jabiso laga yaabo inuu qarsado, laakiinse beritoole waa wuxuu u waalan karo, beritoole waa wax noloshiisa ku kharbaani karto, adiga kuma sheegi karaa laga yaaba. Yacni maad ilmuhu hadda kahor waxaan idinka sheekeynayaa Sheekh Shakuul, sheekh la yidhahdo magaciisa kale Shakuul in la yidhahdo malaynaya. Waxa uu sheegay, gabar baa la soo hadashay, waxay tiri, sheekhow, ilmahayga 6 sanoo xiriira ayaan iskoolka u diri jiray. Iskoolka haddaan u diri jiray, maalin walba jidka nimanbaa u fadhiisan jiray oo kufsan jiray. 6 bilood ka bacdiba, 6 sanno ka bacdi baa la ogaaday, 6 sanno ka bacdi baa la ogaaday. Waa yahaye ilmahaasi canaan ma laha, wixii kufsadayna canaan ma laha, ee waxaa canaan leh waalidka. Marka uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, war doorta, war gabar fiican raasada, war ilmihiina hooyo u raadiya, war ilmihiina u hiiliya, nebigu ma ciyaar ciyaar buu lahaa. Yacni markaad ilmahaaga hooyo xun oo aan hooyo noqon karayn marka aad la raadsato, ayay dhibaato walba ka dhacday, dhibaato walba halkaas ka dhacday. Ilmahaaga hooyo marka hore nadiifa u raadi, hooyo tarbiyadayn karta u raadi, hooyo akhlaaqle u raadi, hooyo ka adag u raadi. Qodobka saddexaad oo qodobada aan idiin tilmaamay waxaa ka mid a, walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ilmaha wax qaab ilmaha waxa loo dhalo waa inaad fahantaan. Dadka qaar waxay u dhalaan goblannimo, yaan lagugu sheegin, yaan lagugu caayin heblaaya waa guumays.
Dhaxalkaaga beri wax hela ka sii tag. Dad badan saasay wax u dhalaan, dad badan saasay wax u dhalaan. Ilmaha wallaahi intaad dhali lahayd oo uu silci lahaa, haddaadan mas-uuliyaddiisa qaadi karaynin, ilmaha iska waxaad cuntaa kiniiniga aan dhalmada joojiya, iska cun. Wallahi kaasaa kuu dhaama, kaasaa kuu dhaama. Kiniiniga dhalmada joojiya iska cun, dib dambena ha u dhal ilmo haddaadan ilmaha korin karaynin, haddaadan ilmahaagi yara. War gabadhi laguma oran xil, war laguma oran shaqee, diintu kuma oran shaqee, ninkaagaa kuu shaqaynaya. Laguma oran suuqa ka soo adeeg, ninkaagaa kuu shaqaynaya. War waxa keliya laguu guursaday waxaa weeyaan gurigaaga iyo ilmahaaga bes ka adkow. Ma intaa bes baad ka adkaan laadahay? Waayahaye, haddaad gurigaagii iyo ilmahaagii ka adkaan kari laadahay, maxaad ka adkaanaysaa? Maxaad xaas ku tahay? Maxaad ninkii u taraysaa? Ma gurigii hooyadaa iska joogtay bes, ilmahaaga bes ka adkow. Waa lagu biili, dhar waa laguu gadi, waxaad u baahantay shoobin, caafimaadkaagii. Ilaahay intaba diinta ninkay saartay keliya. Maxaa la yidhi? Ninka awlaad nadiifa u kori, diinta ugu tarbiyade. Intii haddaad ka adkaan kar weyda, Ilaahay baad ku dhaarshay, ma ceeb baa mise waa dhaqan xumo? Waa ceeb. Marka waxaan idiin sheegayaa, cumuuman waxaan kusoo gabagabeynayaa, arrintaasi waa fal aad u xun, waa fal aad u xun. Waa in la dabagalaa, waa in la dabagalaa arrintaasi. Ilmahaasi suuraddiisa kolba waa la garanayaa. Ilmaha yare la silciyey ee la dhibaateeyey suuraddiisa waa la garanayaa. Ama adeer unbaa garan, ama abtigii unbaa garan, ama walaashii unbaa garan, ama aabbihii baa garan, ama hooyadii baa garan. Hadday cid kale ilmahaas garaacaysay, ilmahaas waa in waalidku ay ka hadlaan, waa in waalidku ay ka dhiidhiiyaan, waa inay fiidow soo duubaan, waa in arrintaa dabagal lagu sameeyo. Dabagal xooggan waa in arrintaa lagu sameeyo. Arrintaa dabagal xooggan waa in lagu sameeyo. Waa in arrintaas si mugdheer, xitaa waa inay qolyaha maamuladeena Soomaalidu waa inay xitaa ka qayb qaataan sidii arrintaa loo ogaan lahaa, locationka, maxeetoy, goortii uu falkan dhacay, xaafadaha xitaa waa in xitaa yacni. War adduunka waa la qiimeeya, adduunka waxbaa la qiimeeya, adduunka wax qarsoomi karaa ma jiro, wax adduunka qarsoomi karaa ma jiro. Cumuuman ilmahaasi wuxuu u baahan yahay dabagal badan. Haddii kale arrintan way badanaysaa. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa, inta aanan fiidowga duubin baa ka badan inta ilmaha maalin walba dhibaataynaya ee haddana aanan fiidow duubin baa ka badan, baa ka badan. Marka waxa weeyaan inta aan ilmaha yacni xaqiiqatan aan fiidowga ka duubana, laakiin maalin walba garaacaya ee silcinaya ayaa ka badan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, Allah idin barakeeyo, waxaan kusoo gabagabeynayaa ilmaheena aynu ilaashanno, ilmaheena aynu xafidno. War Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war qof walba arrin baa loo xil saaray inuu ilaaliyo, inuu ka soo baxo. War ka amiirka ah inuu dadkiisa ilaaliyo, ka ninka ah inuu reerkiisa ilaaliyo, haweenaydu inay carruurtiisa ka adkaato, addoonku inuu sayidkiisa xoolihiisa u. Nebigu xadiis dhan buu ku caddaynaya, Cabdullaahi bin Cumar xadiis warinayo. Idan waxa weeyaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu yidhi, gabadhu hadday shan ilaaliso oo ay ka mid ahayd maxay tahay gurigeeda, waxay gelaysaa jannada, yacni albaabkay doonta ayay ka gelaysaa. Marka saa laajigeed waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaa ka feejignaado, ka feejignaado. Jawaab deg degana waa in arrintaa laga bixiya, jawaab deg dega waa in arrintaa laga bixiya, waa in jawaab degdega deg dega inu baahana. Ilmaha la dulmiyey ma xamilayno, ma xamilayno, ma xamilayno. Jaariyadaha waa in remove la taabtaa, waa in guryaha laga cayriya. Maanta ka bacdi gurigaysan jaariyad kuu joogin, gurigaysan naaqalaad kuu joogin. Maanta ka bacdi naaqalaad oo ilmahaaga dulmiyaysa guriga kuu joogin, yaysan kuu joogin. Saacaddaa ka bacdi banad saar. Haddaad waalidiyo wax maqlaysid weeyaan, haddaad waalidiyo wax maqlaysid weeyaan. Waxaan arrintan ka aamusi mayno, la'anna awlaaddeenni beritoole waa jiilka beritoole innanka waxayna tari lahaa. Haddii la hagardaamay oo qayb la kufsado oo qayb la dhibaateeyo oo qayb maskaxda laga jabiyo oo qayb sanka sambuuqada la jabiyo, war maxaa nolol ah? Maxaa nolol ah? Waxaas nolol ma noqonayso. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Aad baad mahadsantihi.